Sektarka wax soo saarku waa sektarka ugu weyn ee, maxaanku dhahaa, dhaqaalaha dalka, dadkeenuna ay baahida ugu weyn u qabaan, wasaaraddana ayna tahay wasaaradda arrintaas budrigaha waa ee hogaaminaysa. Marka waan ku faraxsannahay in wasaaraddii dhismaheedii oo casriya maanta aan dhagax dhigayno, durbana insha Allah aan rajaynayo inay dhismahaani uu dhammaystirmo, deedna shaqadii kale lagu dhaqaaqo. Waxaa aan rabaa inaan u mahadceliyo madaxda wasaaradda, wasiirka ugu horeeyo, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha kala guud, agaasimaha guud iyo guud ahaan shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda. Waxaan u mahadcelinayaa beesha caalamka, gaar ahaan Bangiga Adduunka oo qayb libaax runtii ka geysta dalkan iyo horumarkiisa, oo mashaariic fara badan nala wada oo ay tan hadda maanta aan u taagannahay ay ka mid tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, guul baan idin rajaynayaa, hambalyaan leeyahay wasaaradda iyo beeraleyda Soomaaliyeed intaba. Waa mahadsantihiin.